Kalfadhigii koowaad ee xubnaha golaha deegaanka Garadag ee cusub oo ay goobjoog ahaayeen barasaabka gobolka Sanaaga Injineer Axmed Cismaan Xasan, taliyaha qaybta gobolka Sanaaga, maamulka sare ee maxkamadda gobolka Sanaaga, bahda dhaqanka ee Garadag iyo marti sharaf kale oo tiro badan oo munaasabad ballaadhan loogu qabtay hoolka dowladda hoose ee Garadaga. Sagaalka xubnood ee golaha deegaanka Garadaga ee ay dhowaan shacabka reer Garadaga u doorteen ayaa ugu horreyn guddoomiyaha maxkamadda Sanaag Xaakim Jaamac Cawil Aadan oo mid mid u dhaariyey xubnaha golaha deegaanka Garadaga. Dhaarin kadib waxaa loo gudagalay sidii ay xubnaha cusubi iskaga dhex dooran lahaayeen maayirka iyo maayir ku-xigeenka oo ay u kala sharaxnaayeen Maxamed Cilmi Maxamuud Cadaade maayir, Axmed Cabdi Saleebaan maayir, Sahal Maxamed Ismaaciil maayir ku-xigeen, Cabdilaahi Saleebaan Boobe maayir ku-xigeen. Sidaasi kadib waxay tartamayaashani kala heleen codad fartaaga oo 5 iyo 4 ah, waxaana sidaasi guushu ku raacday loona cimaamaday maayirka cusub ee degmada Garadag, egas maayir Maxamed Cilmi Maxamuud, halka maayir ku-xigeenna loo doortay Sahal Maxamed Ismaaciil. Waxaana xusid mudan in maayirka iyo maayir ku-xigeenkuba ka soo baxeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Maamulka gobolka Sanaaga, maamulka cusub ee Garadag, xubnaha golaha deegaanka, madax dhaqameed oo dhammaantoodba hadalka iska daba qaatay ayaa halkaasi ka soo jeediyey weedho dhaxalgal ah oo dhinacyo badan taabanaya.
Xildhibaan inaad isku xidhnaataan, maayarkii maayarkii la shaqaysaan si degmada horumar u gaadho. Intaasaan isku dardaarmayaa. Maxamed Cilmina waan garanayaa, de waa nin weyn oo oday ahoo maalimyeernimadu ma cusba. Maalinyeerkii ka horreeyey Faarax buu ahaa, u dhiibay maayarnimadu u dhiibay. Caaqilo wuu ahaa, caaqilnimaduna waa u dheertaa. Markaa Maxamedow, dee oday baa hadday imikana odaynimadii.
Sharaf weyn baa aniga ii tahay inaan soo maamulayey golaha muddo 8 sano iyo dheeraada, inay wixii soo maraaba ay ku dhammaanayeen si xal iyo nabadgelyo ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu, maadaama aniguna haddana golihii cusbaa aan ka mid ahay, inaanu hawshaa amaanu ballan qaadaynaa in hawshaa haddii Alla yidhi aanu xilkaanu mar labaad aanu kusoo noqonayna inaanu si wanaagsan aanu u gudan doono, guddoomiyaha cusub iyo maamulka cusubna aanu si fiican ula shaqayn doono dhammaantood, aanu annagoo gamca ishaysana, waayo waxa weeye waxana waa wixii aanu soo qabanay.
Waana sunnaha nidaamka dowladeed inuu qofku tartamo ama uu helo ama laga guulaysto. Ugu horeyn aad baan u hambalyaynaya qolada garabka la doortay. Annagu ka dhinaca musharaxaanba sidaa dardaarankaa guddoomiyaha gobolku ayuu hadal ku dhan yahay. Waad la shaqayn doonaa, garbihiinaan taagannahay. Waayo ujeeddada meeshaan u nimi maaha masab, laakiin waa shaqo, inaan deegaan ka shaqayno, inaan horumarino. Taasaan anakuna idiin ballan qaadaynaa. Midna waan jeclayno, maadaama dhallinyaradii wax soo baratay degmada kusoo noqotay aanu nahay, in hogaankana laku dhiibo ay mudnayd, laakiin taasu ma dhicin. Laakiinse waana taagnaan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo, mar labaad iyo mar saddexaadba.
Anigoo weliba guddoomiyaha golahan ka ah, inaan ku shaqayno howlkarnimo iyo cadaalad, aanan kala sooci doonin xisbiyo iyo wixii uu ka dardaarmayay guddoomiyuhu. Kelmadda dadka deeqdaa waa cadaalad. Waxaan ballan qaadayaa inaan ku maamuli doono cadaalad, insha Allah bilmillaahi alkariim. Hadalkaygii ku soo gaabinaya, shaqadaa la idmaday waxaan dadweynaha iyo Ilaahayba uga ballan qaadaya inaan uga shaqeeyo sidii cadaaladii ku jirto iyo aan eexi ku jirin, qabyaaladii ku jirin, xisbiyeyni ku jirin ayaan ballan qaadaya, insha Allah bilmillaahi alkariim.
Marka horta saaad u ballan qaadeen inaad ilaaliyayaal fiican noqotaan oo aakhiro xusuusta, waanu idinku sii adkaynaynaa insha Allahu, waayo dunidanaynu joogno waa duni dhexdin ah. Saa dambe iyo berri iyo maantaynu ka tegaynaa. Marka saacadahaynu joogno iyo maalmahaynu joogno ayaa loo baahan yahay si dar ilaahnima inaynu u shaqayno, iyadoo wax kale qulubteenna aanay ku jirin. Ilaahay qulubteenna haynagu sugo oo khayr iyo wanaag haynagu sugo. Xilkuna ma sahlana, wax adag weeyaan, yaryaraysana xilku ma laha. Reer Garadag kolleyba waxaan idinku mahadnaqaya anigu dad isku duubanoo horumarka iyo cadaaladda ku wanaagsan baanu arka anigu.
Waxaan leeyahay ummadda reer Garadag, waxaan ku ammaanayaa markaan degmooyinka qiimeeyo gobolka Sanaag hoos yimaada inay tahay degmada ugu bulshada wacan ama ugu amniga wacan ama ugu taladeedu ugu urursan tahay. Waxaan horta leeyahay maayirkii hore maanta fadhiyo, haddana golaha deegaan ku soo noqday, Inuu ka mid noqdo degmada waan u hambalyeynaya anagu buluus ahaan, anoo odaygii buluuska ku hadlaya, siduu saldhigayga degmada Garadag ula shaqayn jiray. Golaha deegaanka cusubna waxaanu leenahay ee maanta Garadag, awalan waxa ugu horraysiisaan meel aad dhaqaajisaan doorka aa saldhigga buluuska magaaladu ku leeyahay aa ku leedihiin, sidii ila bulshadii way korodhay, magaaladii way korodhay.
Dhaartaasi insha Allah tii lagu guulaystaa ee Ilaahay idiin fudaydiyo ee waajibka aad ku dhaarateen, maxaan ku sideeda u gutan Allah idinka. Maanta waxaad tihiin xubno golo deegaan oo degmada Garadag u soo baxay. Xisbiya ma kala lihidina, waxaad tihiin intii bulshada degmada Garadag soo dooratay. Waxaad u wada adeegaysaan waxa weeye waa bulshadii. Xisbi xisbigii iyo xisbiyada iyo waxaas de waa inoo distory oo waa inoo sharci oo waynu leenahay, laakiin idinku waxaad tihiin reer Gar Adag baa tihiin. Waxaad ku shaqaynaysaan waa xubno golo deegaan oo degmada Gar Adag u adeegaya. Waxaad isugu adeegaysaan waa wanaagga iyo horumarka degmada in loo mudoobo. Taas way ballanteennu. Maaha in la yidhaahdo hebel malaa xisbeeblaayu ka soo jeeday ee dhabarka ha la soo jiidayaanu hore u soconine, ama la yidhaahdo kaa kale waa xisbehelaaya dib iiga reeb. Hawshaas waa inaga reeban tahay. Waxaynu u baahan nahay, maxaanku idhahdaa, horumarkii degmada Garadag sidii loogu tartami lahaa, isugu garab joogsan lahaydeen, cid hore usii wadi lahaydeen. Halkaa waxay noogu soo gabagabootay doorashadii guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii golaha deegaanka ee degmada Garadag. Runtii waxaan idinku hambalyeynayaa sagaalkiina xubnood ee ku soo baxay golaha deegaanka ee degmada Garadag, sida sharafta iyo milgaha leh ee bilaa turxaanta ah ee aad, maxaanku idhahdaa, maxaanku idhahda isku doorateen. Waayo waxaa inta badan lagu kala baxayahay waa haldheeri in la isku hibeeyo oo la wada shaqeeyo, oo labada qof ee aad doorateen dee aada la shaqaysaan oo dhinacyada la iswada haysto, micnaha la istaageero dhinacyada la ishaystada. Si kalena way noqotaayo, hayle dhaqaaqina way noqotaay. Xagga horumarka, maxaan ku dhahdaa, la isgarab galo, la isku wada shaqeeyo ayaynu insha Allahu isugu dardaaraynaa. Dhammaantiin nima wada mas-uuliyiinaad tihiin. Waxaa loo baahan yahay haddana in la isgarabsado, lagu midoobo midnimada iyo horumarka, la iska ilaaliyo meesha, maxaan ku idhahdaay, in dib u dhac ka dhaco. Golihii deegaankii hore waa u hambalyeynayaa, meel bay wax soo gaadhsiiyeen, hadday ku sii jiraan iyo haddii ay hadheenba waan u hambalyeynayna. Meel bay soo gaadhay taladu. Maamulkuuna waa qori isku dhiib, qofba halkuu joogo waxaa la rabaa in hore uga sii dhaqaajiyo, hore uga sii qaado. Kuwii hore waxbaa lagu xasuusanayaa, kuwa maanta joogana wixii lagu xasuusan lahaa.